Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Inta muuqaalka la garaysa, waxaan Ilaahay aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay xifdiyo, Ilaahayna umuuraha ay leeyihiin uu u sahlo, awlaaddana Ilaahay ha u barakeeyo. Qof walbo muuqaalka la gareeya, inta awlaaddoonka ahna Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo. Qof walbo muuqaalka la gareeyana Ilaahay waxaan kaga baryaynaa umuuruhu leeyahay Ilaahay inuu u sahlo, inta guurdoonkaana Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Xaasidka waxaan leenahay: alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Hoog iyo khasaare ayaa kuu dambeynaya biidni Illaahi alkariim, maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha ee leegta lacag meehe muuqaalka ku qaba leegta. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warbixinada aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay. Waxaan eegi doonnaa maxkamadda Puntland oo maanta dil toogasho ah ku fulisay raggii kufsaday Caashe Ilyees oo ahayd gabar da'yar ah oo la kufsaday, dabadeedna lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland ayaa horseed u naqatay cadaaladda kadib toogashadii lagu fuliyey shakhsiyaadkii kufsaday Caasho oo ahayd gabar 16 sano jir ah, taasoo lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo, kadibna la toogtay, si qarsoodi ahna loo aasay. Waxaana maxkamadda Puntland, gaar ahaan maxkamadda sare ee maamulka Puntland magaalada Boosaaso, saaka ee ku toogatay Cabdiraxmaan Warsame iyo sidoo kale Cabdishakuur Moxamed oo ka mid ahaa saddex eedeysano oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kufsigii loo geystay Caasho oo ahayd gabar si weyn ee kaga damqadeen ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana si xun in loo kufsaday, dabadeedna la dilay. Toogashadan oo ka dhacday magaalada Boosaaso waxay horseedaysaa cadaaladda Puntland, ayadoona dad badan oo Soomaaliyeed il gaar ah ay ku hayeen kiiska Caasho Yarey oo si weyn u soo jiitay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, kuwaasi oo dalbanayay in cadaalad ay hesho Caasho. Waxaana taasi hadda ay sababtay in Puntland ay horseed u noqoto cadaaladda. Waxaana saakay magaalada Boosaaso lagu toogtay oo toogasho lagu fuliyey Cabdishakuur Moxamed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Warsame oo saddex eedeysano laba ka mid ayaa saakay maxkamadda Puntland ay toogatay, ayadoona mid kale dib loo dhigay. Welise maysan faahfaahinin garsoorka Puntland sababta keentay in eedeysanihii saddexaad dib loo dhigo toogashadiisa. Waxaase la sugayaa waxay ka yidhaahdaan garsoorka Puntland dib u dhigista qofkii saddexaad ee lagu tuhmayey ama lagu eedeynayey inuu ka dambeeyey toogashadii, waa dilkii iyo sidoo kale kufsigii loo geystay Caasho. Waxaana Caasha hadda ay heshay cadaalad, ayadoona dad badan arrintan si weyn ay ugu farxeen tallaabada maamulka Puntland ay qaadeen, taasoo ku aadan in Caasho maanta ay hesho xukun cadaalad ah. Aabbaha dhalay Caasho ayaa muddo dalbanayay in loo toogto nimanka ka dambeeyey kufsiga gabadhiisa. Aabba Ilyas ayaa dhowr mar lagu arkay meediyaha ama warbaahinta asoo aad u oynaya, islamarkaana aad u murugaysan, kana dalbanaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni in cadaalad gabadhiisa ay hesho. Laakiin saakay waxaa guul ah in Caasho Ilyas ay heshay cadaalad, ayadoona taasi ay meesha ka saarayso tuhunkii ku aadanaa in Puntland beelaha qaar aan loo tooganin qaladaadka ay geysteen. Laakiin Puntland waxaa hadda lagu ammaanayaa cadaaladda horseedka ay u naqdeen oo ku aadan in la toogto Caasho Ilyas nimankii kufsaday. Waxa ay dad badan ay aaminsan yihiin middan inay yareen doonto kufsiga loo geysto gabdhaha da'yarta iyo weliba haweenka oo Puntland muddooyinkii dambe ka dhacayay. Waana horseed u tahay cadaaladda, waana bilaawga cadaaladda iyo horumarka Puntland. Waxaana dadka Soomaaliyeed saagay dhammaantood ay ku ammaanayaan Puntland inay horseed u naqatay cadaaladda, mar haddii Caasho Ilyas oo dhibano ahayd islamarkaana la kufsaday, dabadeedna la toogtay, oo qoyskooda cadaalad ay u dhibanaayeen saaka ay heleen cadaalad waarto, taas oo dad badan ka farxisay. Dhammaantiin waxaa laga yaabaa inaad ku wada farxdeen xukunka saaka ee heshay Caashe Ilyas oo muddo sugaysay ama qoyskeeda muddo ay sugayeen xukun cadaalad ah. Waana bilaawga cadaaladda Puntland, waana farxadda ummadda Soomaaliyeed mar saakay haddii la toogtay laba ka mid a eedeysanayaashii lagu eedeynayey inay kufsadeen Caashe Ilyas, waa Cabdilfataax Cabdiraxmaan iyo sidoo waa Cabdilfataax Cabdiraxmaan Warsame iyo sidoo kale Cabdishakuur Moxamed. Waxaana hadda la rajaynayaa in Puntland faahfaahin ay ka bixiso waxa lagula dhaqmi doono qof walbo kufsada gabar ama haweeney. Waana cadaaladda, horumarka cadaaladda ee Puntland ka jira tallaabada saaka Puntland ee qaaday. Maxkamadda darajada koowaad iyo weliba maxkamadda sare ee Puntland ayaa labadaba waxay xukun dila ay ku xukumeen saddex eedeysan oo lagu eedeeyey inay kufsadeen 16 sano jir Caashe Ilyas oo ahayd gabar da'yar ah, dabadeedna inay kufsadeen ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaana la rajaynayaa in Puntland ay ka taabagasho ama ay noqoto meel lagala dagaalo kufsiga. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday cid walbo kufsata haweeney inay mari doonto xukunka shareecada Islaamka iyo weliba xeerka Puntland u yaal.
Madaxweyne Deni oo ka hadlayey magaalada Boosaaso iyo Garowe labadaba wuxuu dhowr mar ku celceliyey in aan la aqbali karin in haweenka lagu kufsado Puntland laguna raaxaysto gudaha Puntland. Waxaana saakay taas ay muujinaysaa in hadalkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu daaba galay, islamarkaana Puntland ay horseed u naqatay cadaaladda. Caasha Ilyaas waxay ahayd 16 sano jir, islamarkaana waxay ahayd arday wax ka barata gudaha Puntland, waxayna ahayd gabar qoyskeeda si weyn ay kaga ilmeeyeen dhibaatada loo geystay. Waxaana laiskugu daray kufsi iyo dil, ayadoona ragga kufsaday ay ahaayeen rag qaangaaro ah, qaarkoodna da'da ay ka muuqatay. Waxaana dad badan ay la yaabeen waxa ku qasbay raggan in gabadhan ay kufsadaan dabadeedna ay dilaan. Saddexda nin ee lagu eedeeyey kufsiga Caashe Ilyaas maxkamaddana ee ku heshay ayaa la sheegay laba ka mid a in dhaqan celin loo keenay Soomaaliya oo laga soo tarxiilay Maraykanka kadib markii sida la sheegay ay ka mid ahaayeen gaangiska Maraykanka. Laakiin dhaqamadii Maraykanka lagaga soo tarxiilay mid ka daran ayay waxay ka geysteen gudaha Puntland, kadib markii gabar da'yara ay kufsadeen, dabadeedna ay aaseen oo ay dileen oo ay aaseen ayadoo aan qoyskeeda aan ogeyn. Waxayse isdhahayeen lama ogaan karaa arrintan, laakiin ciidamada amniga Puntland oo si weyn u tababaran ayaa soo qabtay saddexda eedeysane iyo weliba dad kaloo aad u tiro badan. Waxaana dabadeed lagu kala ogaaday DNA la qaaday oo ku aadanaa cidda gabadha kufsatay, taasoo lagu xaqiijiyey in saddexdan shakhsi ay ahaayeen kuwii kufsaday Caashe Ilyas, dabadeedna dilay, haddana isku dayey inay aasaan oo god u soo qoday. Waxaase saakay ayakiina godka ee la galeen Caasha Ilyaas oo muddo hadda aasan. Dad badan ayaa muujinaya shakiga ku aadan in raggan la sii daayo islamarkaana laga tarxiilo Puntland oo laga qariyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin saakay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo garsoorka Puntland waxay ku guulaysteen in laba ka mid ah raggii kufsaday Caasho Ilyaas dabadeedna dilay oo isku dayay inay aasaan in saakay maxkamadda Puntland ay ku fuliso xukun dil ah. Muuqaalka xukunka dilka ah ayaan la ogoleen in lagu faafiyo barta YouTube-ka. Taas aawadeeda waxaan idiin soo dhigi doonnaa qaybta hoose ee commentiga, ama waxaan idinku soo diri doonnaa Messengerka Facebooka, iyadoona Facebooka aan soo gelin doonno. Laakiin YouTube-ka waxaa mamnuuc ka ah in la soo geliyo dhiig ama qof la dilay ama qof markaasi dhibaato loo geysanaya. Taas aawadeedana waxaan door bidnay in aan soo gelino barta Facebook muuqaalka lagu tooganayo laba ka mid ah eedeysanayaashii isku dayay inay kufsadaan Caashe, waa raggii eedeysanayaasha ah ee kufsaday Caashe Ilyaas dabadeedna dilay, iskuna dayay in la aaso. Qaabka loo tooganayo waxaad ka daawan kartaan barta Facebooka aan ku leeyahay, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Laakiin waxaa dhammaanteen aan wada leenahay cadaaladda ha waarto. Qof walboo dhibaateeya haweeney Soomaaliyeedna waa in qaabka Puntland ee marsiisa la marsiiyo. Maamul walboo Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran in la ixtiraamo haweenka Soomaaliyeed. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, Amnesty International, Human Rights Watch iyo weliba hay-adaha kale u dooda xuquuqul insaanka ayaa dalbanayay in Caasha Ilyaas inay hesho cadaalad. Waxaase arrintan hormuud ka ahaa hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Puntland ka dhisan oo muddo daba joogtay kiiska Caashe Ilyaas siday u heli lahayd cadaalad. Waxaase sidoo kale arrintan aad pressure u saareeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo si weyn u taageerayay qoyska Caashe Ilyaas siday u heli lahaayeen cadaalad. Dhammaanteen ba Ilaahay cadaaladda hana waafajiyo. Dhammaanteen ba Ilaahay umuuraha leenahay ha sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ilaahow dhammaanteen umuuraha leenahay inoo sahladaa, umuuraha sahle. Ilaahow dhammaanteen ba inoo gargaar oo gargaarkaaga iyo kaalmadaada u baahnaa. Ilaahow dhammaanteen ba inoo gargaar oo Ilaahow dhammaanteen bayna caawi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow kaalmadaada iyo gargaarkaaga aan ku weydiisanaa. Ilaahow dhammaanteen ba inoo gargaar. Ilaahow dhammaanteen ba waxaan ku weydiisanaynaa waan ku su'aalinaynaa waan kaa baryaynaa. Ilaahayow dhammaanteenba faraj qarqab Ilaahow inoo fur. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahow awlaadda inoo barakee, inta awlaad doonkaana Ilaahow awlaad baarayasi. Ilaahow Soomaaliya meel cadaaladda ku waarta Ilaahow ka dhig. Ilaahow ummadda Soomaaliya culayska iyo dhibaatada ka dulqaado, qarnimadii Soomaaliya Ilaahow dib u soo celi. Ilaahow dhammaanteenba gargaarkaaga iyo farajkaaga Ilaahow nasiib oo faraj qarqab Ilaahow inoo fur. Ilaahow dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa oo aan ku su'aalinaynaa oo aan kaa baryaynaa oo magacadeeda wanaagsan aan kugu weydiisanaynaa naxariistaada adduunya midda aakhira. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. إياك نعبد وإياك نستعين، وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar oo faraj khayr qab Ilaahu noo fur. Ilaahu dhammaanteen ba inoo naxariiso. Ilaahu dhammaanteen ba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku weydiisanaynaa Ilaahu gargaar iyo faraj khayr qab Ilaahu noo fur. Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad.
Oo caafimaad ugu bedel, oo Ilaahu inta xanuunsan xanuunka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu dhammaanteen bay noo gargaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.